Diyaaradda Som ayaa duulimaadkii ugu horreeyey oo rakaaba waxay ka bilowday magaalada Buuhoodle, iyadoo garoonka magaaladaasi ay horey uga degi jireen duulimaadyo khaas ah oo aan ahayn kuwa rakaab ah, sida uu kusoo waramayo waryaheena Khadar Cawl Ismaaciil oo warbixintan inoo soo diray.
Garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire Airport ee magaalada Buuhoodle ayaa bilaabay duulimaadyo joogto ah oo rakaab ah, iyadoo awal garoonka ay imaan jireen duulimaadyo si khaasa loo soo kiraysto oo keliya. Diyaaradda Starsom oo fadhigeedu yahay Muqdisho ayaa maanta duulimaadkeedii labaad oo rakaaba ka samaysay garoonka, iyadoo keentay rakaab halka kuwo kalena ay ka qaaday. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Buuhoodle, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cabdiraxmaan Walaweyn, ayaa TV-ga Somali Cable u sheegay in duulimaad toddobaadle ah ay diyaaradani ka samayn doonto Buuhoodle.
Flightkan kii labaad uu yahay oo passenger ah ka soo duulay Muqdisho kuna noqonaya haddeer, rakaabkii raaci lahaana ay tuban yihiin. Markii horena ay rarnayd diyaaradda oo passenger la socday, haddeerna ay dib u raacayaan haddii Ilaahay ka raali noqdo. Socodkanina ama flightkanina uu noqon doono haddii Ilaahay ka raali mid wiigla ah oo toddobadii casho mar inoo imaanaya. Wixii toddobaadkii Isniin walba, insha Allahu kariim, waxaan isku dayaynaa inuu yimaado haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Rakaabkii maanta ka duulay garoonka Ismaaciil Mire iyo kuwii ka soo degay ayaa dhankooda dareen farxadeed ka muujiyey, iyaga oo sheegay in awal hore ay geli jireen safarro dhaadheer oo dhulka ah si ay gobollada deriska diyaarad uga raacaan, balse hadda magaaladoodii ay ka heleen adeegyada duulimaadka.
Fursad heleen diyaaraddii inay toos u bilowdada oo ganacsi ah. Waa bilowday khadkii diyaaradaha Muqdisho Ismaaciil Mire Airport Buuhoodle. Waa bilowday Aadan Cabdulle Cusmaan Muqdisho Airport, isla markaana uu airportka
furmo, airportkuna uu shaqeeyo. Waxaa ii farxad weyn ii ah inaan ka duulo gobolkii aan ka soo jeeday kana soo dego mar walba. Waxaan odhan lahaa kolley garoomada Soomaaliya isma dhaamaan, kana uu kuwaas la mid yahay dhinac walba. Waxaan odhan lahaa airportkiina ka soo dega, waa gurigiinnii, kuna soo dhawaada. Waxaa jooga dad soo dhaweynaya mar walba.
Anigoo Maxamed Cabdiraxmaan Axmed, ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Maanta aad iyo aad lama soo koobi karo farxaddeeda inaan ka duulayo Ismaaciil Mire International Airport oo aan kusii jeedo Aadan Cadde International Airport. Runtii waa horumar weyn oo deegaanku gaadhay 3dii sane ee u dambeysay aan ka maqnaa. Waxaan leeyahay qurba joogta u dhalatay deegaankan, garoonka waad aragtaan, dadkii meel cidlaa bay taagan yihiin. Runtii waxaan dhihi lahaa inay ku daydaan dadka kale. Maanta tallaabo weyn weeye falayga. Anigu hadda duulimaad ka horreeyay Hargeysaan ka soo degay, laakiin maanta aad baan ugu faraxsanay inaan ka duulayo Buuhoodle. Khadarna aad baan mahadsan.
Dareenkaaga muuji inaad ka soo degtay garoonka si nabada.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Marka hore waa salaamaya dhammaan ummadda reer Buuhoodle. Marka labaadna waxaa mahad iskale Allah noo suurtageliya maanta inaanu waqti kooban kadib aanu annagoo Muqdisho kasoo duulay aan kasoo degnay airportkayga Ismaaciil Mire International Airport saacado kooban kadib. Mahadda Ilahay baa iskale. Marka labaad waxaa iskale cid kastoo ka qayb qaadatay airportkan iyo shaqayntiisa. Haddii maanta awal hore waxay dhici jirtay inaanu ama Hargeysa ama Gaalkacyo kasoo degno oo waqti dheer aan safar soo marno. Marka waxaan leeyahay horumarka deegaanka laga qayb.
Duuliyaha diyaaradda Starsom ee duulimaadka ka bilowday Buuhoodle ayaa TV-ga Somali Cable la hadlay, wuxuuna sheegay duulimaadkan inuu noqon doono mid toddobaadkiiba hal maalin ka baxa Buuhoodle, islamarkaana rakaab ka qaada, mid kalena keena.
All right, this is our second flight into Buhodle, and we are happy to be here once again. According to Starsom management, we will be coming here every week, and we look forward to future flights. To my very dear customers, I'm very happy to have you on board my aircraft. I assure you that we'll give you great comfort. We'll make sure that you arrive safely, and we'll ensure that we connect you to Mogadishu town, whereby you'll be connected to the rest of the people of Somalia. Thank you very much.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Buuhoodle.